Detention center aan nahay, waan u haynaa dadka. Qofkay sii daana dhahana waan usii daynaa. That's it.
Ah, iyaga waa private detention center.
Ha, marka su-aasha aan qabo waxa weeyaan, aniga hadda markaan case trackerkaygii oo green cardkii aan horey u xareeyey ee processingka iigu jiray, aniga familkaygii, caruurteyda iyo gabadhaydaba aan fiiriyey, casekayga keliya ayaa waxaa la dhahay approved oo February 4 ayaa waxaa helaysaa jawaabtaadii baa laygu yidhi, waana la approve gareeyey. Familka intii kale oo ay ku jiraan ciyaalkii yaryaraana wax approve mayna helin. Markaa su-aasha aan rabay inaan Shariifkii aarka weydiiyo waxa weeyaan, maadaama aniga kiiskayga la approve gareeyey, gabadhana ma interviewga aniga aan maray oo kale inay martaa muhiim ah, ama qaabkii aniga aan u maray, xabsi ha la geeyo ama ballan ha loo sameeyo ayay maraysaa? Caruurtase ma anigay wax la qabayaan mise gabadhay wax la qabayaan? Wasalaamu calaykum.
Haye.
Bismillah. Horta soo dhow processku usually siduu u dhaco inta badan marka petitionada la xareeyo, boostada ha lagu diro ama online ha laga xareeyo, inta badan green cardka inta badan hadduunan renewal ahayn, horta waa paper filing waaye inta badan oo boostada lagu diraa. Boostada markii lagu daro, meel distribution center ayay waraaquhu tagaan, meeshaasaa laga qaybiyaa. Waxaa dhici karta family wada socdo oo ah sida Liibaan iyo familkiisa oo kale ah, applicationkoodii in la qaybiyo, ofisaro kala duwan, xafiisyo kala duwan la kala geeyo. Marka ma samaynayso mana keenayso adiga markii lagu approve gareeyey, xaaskaaga iyo ilmahaagana at the same time in la approve gareeyo, because labada qof ee kala haya workloadkooda iyo siday u kala shaqo fudud yihiin bay ku kala xidhnaanaysaa. Marka ma looma qaadan kara hadda maadaama adiga interview lagaa qaaday, interviewgii dartiisa in horta lagu approve gareeyey, iyagana interview kale lala sugayo ma keenayso. Marka insha Allahu tacaala case statuska ilmaha iyo xaaskana u fiirfiiri, waana lagu soo daynay insha Allahu tacaala ciyaalkaaga. And I don't think interview dambe in laga qaadayo ilmaha. Possibility in gabadha loogu yeero interview waa laga yaabaa. Hadda sida ay sheegayaan ferinka 56,000, 5600 ee ruuxa la sheegay, case la sheegay, interview in loogu yeeraa laga yaabaa. Nasiibkeedu inuu ku dhaca laga yaabaa. Dad badan oo clientigayga ah oo green cardka toos ugu yimidna way badan yihiin. Ilaa intaan hubo hadda saddex qoys baa interview loogu yeedhay, iyagana markii interview loogu yeeray wiil ka bacdi la siiyey. Marka insha Allahu tacaala ilmahaaga iyo xaaskaaga iyagana insha Allah waa lagu soo dayn doonaa sharcigooda. Intaasaan insha Allahu tacaala kugu soo koobaya. La soo dhowo insha Allahu tacaala, Allahna kaa ilaaliyo dhammaan.
Mahadsanid Abdi.
Ilaaliyo.
Su'aal baan inaan ku weydiiyo, Liibaan.
Ha.
Markaa meesha ku jirteen Minnesota, dadkii asla wada xirnaada dhan ma gacmaha lugay ka xirnaayeen oo floorka wada jiifeen?
Minnesota habeenkii aan seexanay, ha, gacmaha waa lagaa furayaa, laakiin lugaha waan ka xirannahay. Hataa anu waxaan u dagaalamayay maamo waxaa jirtay macaan iyo dhiigkar qabtay oo Minneapolis laga qabtay iyadoo ciyaalkeeda dhex fadhida oo xanuun kaloo xididada dhiigu ay xidhmayaan qabtay. Dawadii ay haysatay waxay ku dhaheen dawadan waa expire, ay ka daadiyeen. Kadib maamada ma taqaano luuqadda. Waxaa habeenkii oo dhan albaabka haraanti ula dhacayay si maamadaas laygu geeyo oo aan uga turjumo oo maamada waxa ay tabanayso oo dhan aan u ogaado. Dadkii meesha ku jira oo dhan habeenkii bay ila yaabanaayeen. Annasaa albaab marka taaheedaan ka maqlayay qolka nagu xiga, gabar yaroo la joogto luuqadda aan garanaynin baa albaabka tumaysay. Mar walba albaabka tunto waxaan dareemayay maamadaas inay wax tabanayso. Albaabka saan laag ugu waday ugu waday, markii dambe waxaa lay ogolaaday inaan maamadii u tagno anoo lugaha ka xiran oo maamadii aan u turjumaano. Kow horta waxay codsatay in jeebada lugaha aada ugu adkayd, macaan bay lahayd, hadday wax qabtaan jidhkeeda meeshaas way qurmaysaa lugtaas in la gooyo ama hadhow waxay noqonaysaa kaan karo oo kale. Waa dareemi kartaa qof weyn oo da ah oo macaan iyo dhiig kar qaba oo jeebo lagu dhuujiyey. Kow midaasay codsatay. Laba, waxay codsatay dawada haddii hal habeen ay ka baaqato maamada inay halis gelayso, kan xididada dhiigga xiraayo isxirayaan. Wixii oo dhan baa habeenkii oo dhan la doodayey maamadii. Adu dawooyin cusub baa loo qoray oo nin dhakhtara loogu yeeray. Jeebadii waa laga kala waxeeyey, faloorkiiba laakiin sidii u jiiftay, weliba iyadoo lagu soo qabtay baatiga ay ku jiifanaysay. Minnesota freezing ah, faloor lagu jiifiyey qof weyn oo da'daasna waa dareemi kartaa.
Allah yasalam, Allah yasalam. Liban, bal just come to my office maanta insha Allah, mar ii imo.
Insha Allah.
Een,
Ilaahay baa ku xafidee.
Ani hadda dhibaatada ay haysato waxa weeyaan, waxaan ka tegey family afar caruur oo midda ugu yar 7 bilood jirto iyo gabadh wadanka ku cusub oo aan waxba kala garanayn. Saan uga walwalayay haddii maanta adiga lagu kaxeeyo, gabadhaas iyo caruurtaas ay noqon doonaan. Hurdo ma seexan jirin. Maxay ahayday, meesha xabsiga biyo kulba lagu qabaystaa, cunto fiican lagama cuno. Waxaan soo laabtay anoo indhihii i barbarareen oo ilaa haddada aan kula hadlayo indhaha ay barbararsan yihiin. Hurdo sidii ay berigii iiga guurtay ilaa hadda hurdo fiican ma hayo. Waxa weeyaan shaqadeydii waan save garaystay oo maalinkii isoo daayeen baan dee, maxay ahayd, qofka haddii uu fahansan yahay waxaan shaqadeydii baan wacay, waraaqii caddayntii baan u diray in la detain gareeyey ahayd. Kadib waxay ugu dhaheen 2 weeks kalaa ku siinaynaa maadaama si aa ku timaadid aadan garanaynin oo stateka aadan kusoo laaban karin. Marka taas halkaasaan ku save garaystay shaqadeydii. Waxaan rabay inaan su-aal kale weydiiyo ah ID-gii xafiiska ICE ma u doonan karaa oo wax ay dad u soo celiyeen ma jirtaa, mise waxaan iska dalbadaa ID cusub?
ID cusub iska dalba, insha Allah tacaala. Ti complication kala imaan lahaa.
Ja.
Diibaya iska tag, ID cusub iska dalba, wuu iga luman insha Allah. Taasaan kugula talin lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay horta ha kaa sabirsiiyo wixii dhib ku gaaray, walaalow.
Ja.
Waxa weeye dhibkaas dadkeenu inta badan waxa weeye waxyaaba laynagu yara dhibaateeyey uun baynu ka sheeganaa. Ambiyadii oo Allah subxaana wa tacaala ugu jeclaa adduunka oo dhan imtixaan bay soo wada mareen. Waxana waa imtixaan, horta dulqaado awalan. Taaniyan, Shariif, haddaad badda ku xirantaa waaba khayr. Organizationo badan oo xuquuqda dadka u iyo looyaro badan oo u doodaa jira. Haddaadan weli la kulmin qolada CAIR, waxaan rajeynayaa Council of American Islamic Relations, looyaro wanaagsan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah wiil Soomaali ah oo chairka inuu yahay baan rajeynaya. Inta xusuustii wixii dhacay ay maskaxdaadu fresh tahay, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad iyagana u tagtid ama teleefon kula xidhiidhid oo aad documenti garaysid, leanna waxa lagugu falay, lagugu sameeyey waa tacaddi iyo waxa weeye xadgudub bini aadanimo mid sharciga ah. Wayna dhacaysay, waana warkaaga wuuna soo gaadhay oo qolkanba waa la isaga wareysanayey. Lix qof miyaad ahayd mise shan bana lagu sheegaad soo socotaan? Waanuna iska wareysanaynay. Falilah alxamdu wanacma, adiga haddaad noo xog warantay.
Maskaxdaada maxay keenaysa dhibaato u geysanaysaa kalinimada. And I think recently podcastiga markaan ka hadlaynay, I share a bit of my experience with Dr. Ahmed. By the way, haddaa rabtid inaad baratid like mental health of Somali ah, Dr. Ahmed Somali Psychology YouTube-kiisa aada. Af Soomaaliga si qumara he breaks it down in an easy way. So maxaa raba intaan dhaho, kalinimada dhibaato badan ee maskaxdaada ay u keeni kartaa in waxyaalahu hadda ka fikiraya waxyaalahaas kalinimada iyo dhibaatada hadda ku jirno fikir badan ayay keenaysaa, fikra xunxun. So maxay ahayd, ani waxaan dhihaa caawis raadso, like treatment hadduu heli karo, even virtual telehealth waxaas hadduu raadsan karo. Maxay ahayd, ma ogi inay access uu hayo, but usually Somali psychology mise Psychology Today Somali therapist ayaa heli kartaa, mise I don't know, maxay ahayd, Dr. Ahmed iyo doctor, they also have a clinic they can share resources about where to find access hadduu Somali mental health therapist u baahan yahay.
Ha may aan waxaan ku darayaa wiilka hadduu rabo, I mean, anigu isoo wici karaa. But laakiin hadda intaad guriga ku jirtid fikradahan kugu soo dhacaya, fikradaha qaar baa, qaarna waa negative, qaarna waa positive, laakiin fikraddu badanaa waa fikraduun. Haddii adigu aadan ficil u bedelin, badanaa gaaladu waxay dhahiin waad fikradda waad dhegeysan kartaa, but laakiin haddaadan act garayn, then waxa weeyaan waa iska baxaysaa. So marka fikradahaas iminka waxaa ka mid ah hadda dad badan waxay sameeyaan, masala marka qof telefon u diraan, qofkan igu cabayaa fikrad noocaas oo kale is yidhaa.
Fadhi. May 15 aa qaadan.
Een, Marka fikradda anigu haddaan israado qofkan uu igu cabayaa, dan waxa weyaan inaa xanaaqo, qofkii la dagaalamo imanaysa. Laakiin haddaan idhaa qofkan uu mashquulsan yahay, dan waxaa dhici karta inaan qofkii u xanaaqin oo la dagaalamin. So marka waa runta, xaalad adag baad ku jirtaa, laakiin fikradahan kugu soo dhacaya inaad isku caqli celisidoo tiraahid xaaladan ku jirto ayaa fikradan keentay, laakiin waxaa dhici karta waxaan inay isbedelaan oo ama wadankan hadda se imikaba isku bedeleen ee laleeyahay Minnesota hadda uga baxayaan, ay dhibaatadoodu yaraato, ama haddii Ilaahay qadaro de wadankii baad ku noqotid, wadankii laftigiisa 100 malaayiin qof baa ku nool Afrika oo nolol fiican iskaga jira. Marka fikradaada inaad aadan saytaadan u qaadan ood iyada challenge garaysid ood iyada question garaysid oo tiraahid ma runbaa, maxaa ka saxa, ood saa isku weydiisid. Taa waa mid. Midda kalena waxa weyaan Soomaalidu waa badana aada u caawiso oy weligood isticmaali jirtay, waxa weyaan inay Ilaahay tala saartaan oy qadarta Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku qoray ma waayay sida yidhaahiin. Taasna waxay aada uga caawisaa qofka in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu kontaroolo shucuurtii haysay, hadday walwal noqoto iyo hadday cabsi noqoto. So badanaana dadka xagga diinta u leexda ee Ilaahay tala saarta ee tukada, iyaga laftigoodu spiritual ahaan way caawisaa. Marka intaa baan odhan lahaa, laakiin haddii wax dheeraad aad u baahatid waad soo wici kartaa insha Allah. And I hopefully waxaan rajeynayaa dadka kalena inay wax ku daraan intaa insha Allah.
Waxaan rabay inaan kusii daro, maxay ahaday, crisis ma markay xaaladda aad dhaawac ku gaarto fikraha, maxay ahaday, maskaxdaada awoodda aad iskaga celinaysid mise awoodda aad iska challenge garinaysid, maxay ahaday.